Shirweyne magaalada Muqdisho ee caasimada dalka uu ku qabsan lahaa xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka, oo ah xisbi dhowaan ay ku midoobeen qaar ka mid a madaxda dowlad goboleedyada iyo madaxda dowladda dhexe ee Soomaaliya, ayaa baaqday. Waxaana goor dhow la xaqiijiyey in sababta ka dambeyso in uu shirweynihii xisbiga baaqdo ay tahay waa madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen oo dood culus ka keenay qaabka awood qaybsiga awoodaha xisbiga. Lafta Gareen ayaa ku doodaya in saddexda awoodood ee ugu sarreyso xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka ee kala ah musharaxa xisbiga, guddoomiyaha xisbiga iyo sidoo kale xoghayaha xisbiga intaba aysan kasoo muuqan reer Koonfur Galbeed, sidaasi daraaddeedna uusan qeyb ka noqon doonin xisbiga. Hadda waxaa socdo wadahadal u dhexeeyo xubnahan. Sidoo kale waxaa xusid mudan in munaasabadda qabaqaabadeedu ay socotay maalmihii lasoo dhaafay, waxaana aada u qabanqaabinayay guddiyo ka kala socda xubnahan markaasi sare ee dowladda xubno metelaya, kuwaasi oo maalmihii ugu dambeeyey si weyn u qabanqaabinayay munaasabadan. Xogaha hadda soo baxaya ayaa sheegaya in Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen uu saluugsan yahay qaabka ay wax u socdaan, isla mar ahaantaana uu sheegay in uusan ka qaybgelaynin xafladda xisbiga haddii saddexdaas awoodood mid kamida aan la siinin. Saddexda awoodood ayaa kala ah musharaxa xisbiga oo uu qaatay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyo guddoomiyaha xisbiga oo uu noqday ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, sidoo kale xogeeyaha xisbiga waxaa noqday Cabdiraxmaan Odowaa. Saddexdan awoodood ayaa ah saddexda awoodood ee ugu sarreeya xisbiga. Lafta Gareen ayaana waxa uu saluug ka qabaa sida loo qeybiyey, iyadoo asaga oo sheegay in deegaan ahaan dadka degan reer Koonfur Galbeed Soomaaliya aysan xisbiga wax awooda ku lahayn, sidaas daraaddeedna uusan qeyb ka noqonaynin markaasi shirarka iyo shaacinta xisbiga. Haddaba xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka oo ay ku midaysan yihiin madaxda sare ee dowladda federaalk ah ee Soomaaliya iyo qaar kamid a madaxda dowlad goboleedyada dalka ayaa munaasabadda Muqdisho uu ku qabsan lahaa waxay kusoo aadeysaa iyada oo sidoo kale magaalada Muqdisho uu ka socdo shirka Golaha Wadatashiga Qaranka oo ay ka qaybgalayaan madaxda dowladda federaalk ah ee Soomaaliya iyo qaar kamid a madaxda dowlad goboleedyada. Shirka Golaha Wadatashiga Qaranka xubnaha ka qaybgalayo waxa ay u badan yihiin xubnaha xisbigan ku biiray isla mar ahaantaana dhistay, waxaana la isweydiinayaa sababaha isku soo beegay xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka oo Muqdisho ku qabanaya munaasabadda shaacinta iyo sidoo kale shirka Golaha Wadatashiga Qaranka oo isina socda. Sidoo kale xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka oo uu hogaaminayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayna ku jiraan siyaasiyiin badan oo ka mid ah siyaasiyiinta hadda xilalka hayo, sida guddoomiyaha Golaha Shacabka, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Saalax Jaamac iyo mas-uuliyiin kale, waxaa la isweydiinayaa ama isha ayaa lagu wada hayaa sida uu noqon karo xisbigan iyo waxyaabaha uu soo bandhigi karo, iyadoo ay xusid mudan tahay in siyaasiyiinta mucaaradka ah dhammaan arrimahani ay sheeda ka daawanayaan, lamana oga sida rasmiga ah ee ay jawaab kaga bixin doonaan xisbigan oo ay isugu tageen inta badan siyaasiyiinta Soomaalida. Haddaba munaasabadda shaacinta xisbigan oo maanta ka dhici lahayd magaalada Muqdisho caasimadda dalka ayaa u baaqatay sabab la xiriirta saluuga uu qabo Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Lamana oga in saacadaha soo socdo Lafta Gareen la qancin doono, iyadoo la isweydiinayo waxa uu Lafta Gareen ku qanci karo oo ah in Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhiiran doono in uu guddoomiyaha xisbiga ama xogayaha xisbiga uu siiyo Lafta Gareen, si ay meesha uga baxdo dooda uu qabo oo ah in saddexda awoodood ee ugu sarreyso xisbiga uusan waxba ku lahayn ama aysan reer Koonfur Galbeed waxba ku lahayn. Sidaas daraaddeedna Lafta Gareen uu gebi ahaanba u joojiyey maanta shirkii uu qabsan lahaa xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka ee uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xisbigan waxaa u diga rogtay xisbigii UPD ee uu hogaaminayay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana guddiga qabanqaabada laga sugayaa inay dib u shaaciyaan munaasabadan kadib markii madaxda sare ee xisbiga ay ka heshiiyaan sida loo qabanayo ama loo qaybsanayo awoodaha xisbiga.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.